Habargidirahayd ee Kismaayo iyo Kudhaa iyo Kismaayo iyo Beled Xaawo difaaca looga jiri jiray, caawa iyakoo Gurceel aysan degma ahayn oo Wisil aysan degma ahayn oo Galmudug jooga iyo oday Abgaala oo dhulkiisii la haysto 3 sano waxay ugu fadhiyaan in qof walbo Habargidir la dilo. Mahadow, maanta tol waxaa kuu noqday Xamse oo nin cayra ah, Xamse Cabdi Barre ayaa ku raacay. Igu dhawaaq he, igu dhawaaq okaadi. Liibaan nacaa wuu jiraa. Hay Xasan, igu dhawaaq aniga. Qoorqoor anaa laygu dhawaaqay. Raggii turuqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray tallaaba xumaa bedelay. Ciidida lambar 4 ku samaysta dowlad Abgaal faylay usoo galeen. Calimeygagaana kamid a Maxamed Dheere, Hilowle Iimaan, wixii oday Abgaal ilahayeen yaa dowladda wax naga sii ceydiidow. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Marka waxa aada shaqaysanin waa sida ha jabto Galmudugta noocaasa, ha jabto, Ilaahay ha jabiyo. Salka ha laga soo bilaabo, salkan ha ugo aku iyade. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Liibaanow, adigaan kuwa dhaa, war maa ka jira? Qoorqoorow, adigayaa kuu dhawaa kara? Adigaan kuwa dhaa. Mahadow, adigaan kuwa dhaa. Baashi waa iska daba timid, xisaabtu waa kululaatay, meeshu waa ya odagu waktigii waa ka dhammaaday. Sanad laguma dari karo Galmudug, sanad lagama dhimi karo. Hadda kahor kawaanleyaan dhahaa, kawaanley, kawaanleydu mogta tookay leedahay, tooko. Anuu habeen tookale ayaa waxaa la yidhi kawaanka neef ratiya oo waxaa i xiray 8 jira. Waxsaa u fahamtaa, 85,000 uu ku fadhiyaa, 83,000 oo shil uu ku fadhiyaa. Aabbo xeraduu jiraa, kumaandoosuu jiraa, hooyo bisaa joogta, aniga waalahey walaalkay waa saacnay. Waxay ugu dheer 12 jir kurusku intaa la egyahay oo 15,000 oo la gowracay galabta. Kaaliya maqaarka la soo baxa, si kale looma adinkaa shati haystee, shatigu muhiim waay. Markaan tagnay, ninka ratiga lahaa odayga Aljecla waay, saasuu kurusku u qabtay. Ar lama sanayaa gadaal eega dhaqa, xoolo jecel tol waa nimanto, xoolo niman geeley waay. Ar lama sanayaa gadaal anaqa, gadaal aaga naqa uu leeyahay. Ar lama sanayaa gadaal aaga naqa. Odayga Xasan ahaa waxay taagan tahay waa hore Galmudug maxaa uga farxala weys? Waa miino, lama qarxi karo. Liibaan ma wato, waa qarax. Mahad ma wato, waa qarax. Waa wataa, waa qarax. Qoorqoor ma wato, waa qarax. Waa wataa, waa qarax. Hooyadaa kugu qaraxday. Waxaan rabaa walaalayaal, labadaas nin waa Sacad iyo Saleebaan. Midaan leeyahay, Qoorqoorow, Saleebaan lama qixin, hoggaankaaga waa eednay haddaan cayrnahay. Liibaanow, xildhibaan maaxid, laakiin Sacad waa la qixiyey, waana ooyeen. Koofi waa budo gaar u tuman, tartankou ku jiraa, igaar la wata maahan, Jamaalaa taageersan, safka waa soo gelaa, riiqda ma ku hari doono. Haddii la isxabadeeyo waxbuu dadka indhaha ka shidanaa, haddii la fuduyo waa degdegaynaa, meeluu ku ogaanaa ilaa ya. Mahdow, ina adeerow, qabiilka Cayr la dhihi jiray ee ilaa Beled Xaawo, ilaa meeshaad ogtahay, ilaa Xamar, ilaa meel kasta laga kala cararay, saanaad ka dhigtay adoo Galmudug Xasan ka raba. Ilaahay kuuma sahle. Saanaad ka dhigtay adoo Galmudug Xasan ka raba. Waxaas waa Cayr, eeg.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa?
Waa gabar cayra, Ilaahu kuu naxariiso. Haye, kanna muxuu leeyahay? Kanna muxuu leeyahay? Waa oday cayra, ila eeg, oo cayr, cayr wax duuganaya. Haye, cayr habaartamaya, ku dhufo adeer.
Waxaa nala doonaya qaxootiga naga dhigan. Ilaahay qaxootiga ka dhigo, Ilaahay qaxootiga ka dhigo. Kuwa xoogga iyo kuwa xoolaha wata iyo kuwa socon raba, Ilaahay xoogga ka qaado, maskaxda Alla ka doorso, magaca Alla ka doorso. Adduunkii wiilkan ee lahay waa fasahaadsheen oo naftii ka gooyeen. Ilaah waa aqradooda fasahaad.
Allaha u naxariistay.
Waxaasu waa cayr.
Waxaas waa cayr. Laa ilaaha illaa anta. Habeen habeenada kamida, Mahadow, Mahadow, sun Mahadow, habeen habeenada kamida, Culusow waa nool yahay caawa. Bishaar Abshir Geedi waa nool yahay. Bishaar Jaandhig waa nool yahay. Cali Faray waa nool yahay. Rag badanaa nool. Habeenka guriga Culusow la weeraraayo, uu soo weerarayo taliya Dhagax Tuurkii Abgaal oo Cabdullaahi Yusuf dowladdiisa la shaqaynayay, guriga Tawfiiq lagu soo weerarayo, cayr oo dhan Xamar isku soo baxeen, 5000 oo qof ay soo baxday, 10 qof, 10kii qof oo laga xulay ayaa Jamaal taliya looga dhigay gurigaas. Ninkan Jamaal ood arkaysaan oo Facebook live-ka uga jira, cayr oo dhan oo isku yimid magaalada Muqdisho laisku yimid, 10kii qof oo la xulay oo Jamaal haddana laga sii xulaa taliya looga dhigay. Culus waan marka warsada habeen inta xabadda ay bilaaba rabto waay. Marka xabadda habeenka maalinkaas ay bilaabatay, Culusow waxaa soo wacay safiirka Maraykanka Nairobi. Wuxuu yiri: "Cayr ma third, ma saddex qaybood laba qeyba Soomaaliya mise waa kala bar?" May, Culusow wuxuu yiri: "Maaha saddex qayboodna laba qayb maahan, Soomaaliya kala barkeedna maahan." War wuxuu yiri: "Dacwada annaka Maraykanka noo imaanaysa oo safaaradda noogu soo gashay Bandiiradley ilaa Kismaayo, qabiil yar ma qabsan karee, bashtuuga intay kala egtihiin?" Wallaahi bilaahi, Culusow caawa waa nool yahay. 200oo boostuhu maalinkii qoraa. Gabar cayro haddaba yaraa loo sheergarayna, isaga looma sheergarayna. Culusow adeerow, karaamo korkaaga ha ahaato. Cayraa ka dhalatay, waa jabeen. Markaad u talin jirtay gob bay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkii Mahad ree ayaan war cayrow, annaka ree ayaalla waa la gadoonay. Iska raalli ahaada cayrow, iska raalli ahaada cayrow, iska raalli ahaada cayrow. Cayr waa la gadoonnay, ayaallana waa lala gadoomay. Waxba ma hayno annaka, ayaan la jabnay, indhahana baxay. 48 saac Mahad Salaad Kismaayo, Baydhabo wuxuu u taagnaa wiil ayaa la cayroo reer qulbaca kursi uu ku fadhiyey, nin kaloo ay cayr inuu uga qaado oo reer Habarjiya. Bal fiirso, hadduu xil siinayo mudane guddoomiye ku-xigeenka meesha uu ahaan jiray inuu siiyo soo mahayn? Iga qaad ayaan la waaye. Mahadow, Ilaahay waxaan ka baryey, nafsigeedna waan ku baryey, ha ku weeraro. Mahadow, cayr quruxdiisii iyo karaamadiisii waqti maada gelin. Mahadow, dowligoo cidlaah, dowligoo cidlaah ayay kubadda caawiya maanta. Galabta Mahad waxaa raacay Xamse Luga Dheere, wiilkii Ogaadeen ee Maxamed Subeer. Saa ugu dhawaaqday Aadan Madoobe, Mahad ugu dhawaaq uu leeyahay. Yaa tahay adiga? Mahadaan la socdaa. Cajiib, cajiib. Cidladaasaan kugu ogahay Mahadow. Cayr waa duuliya karaamiya dhib bale. Ugaaskii waa barkatay, Koofi waa barkatay, Minishibiya waa barkatay. Hal nin oo cayra oo laftiisu dhuux leedahay oo Mahad agtaaga lama arko. Liibaan Shuluqo waa ku salaamaya. Liibaan Axmedow, ina adeero, siyaasadaada iyo aqoon-yaradaada iyo faham darridaada waxba kuguma dhaliilay. Nin dhalada hata hogoba. Liibaano, waxaa lagaa rabaa kursiga aa goobayso waa kursi Habargidir iyo dhul Habargidir 90%. Abgaal lagama goobi jirin. Haddaa ka goobtid meesha, Mahad meel ka daranaan kugu ogahay. Mahad waa ka naxariis badan tahay Liibaano, waa ka deeq badan tahay Liibaano. Rag waxgala oo badan saaxiibaad la tahay. Xasidnimo laguguma sheegin. Ma aqan inay xasid tahana waa laga yaabaa, ma ogi oo xasidnimo kugu jirto, ma ogi. Laakiin sida Mahad oo kale xasid ma ahid. Sidaad u maamushay nimankaas dhulka xoogaa waa ka ficneed, maadaama xildhibaan aadan ahayn oo nin xooggiisa ku yimid aad tahay. Meelo badan aa ku caymataa. Qoorqoorow, qool ha kugu margado, qool ha kugu margado. 6 sanaad joogtaa Habar Gidir, waa taqaan adugu. Lacagtaada akoonka galladay ku dhacdaa. Qola Habar Gidir ha lagu barakiciyaa. Qoorqoorow, hoggaan ma astaheshid, ma astaheshid. Habar Gidir iska dhiib xarigeeda, xarigaa go'ye. Gob maahid. Ma ogid inaad nin Habar Gidir u taliya tahay. Mis ogid, mis ogid. Qoorqoorow, nin tuugsan jiray, nin tuugsan jiray aa madaxweyne laga dhigay.
War beeraha fasha, war dhulka difaaca, guryaha qurxiya, war nadaafadda ha laga shaqeeyo. Cabaar leeya, ii kaalmeyduu leeyahay. Haddana ii kaalmeey, war ii kaalmeey. Qoorqoorow, ma waada aaminsanayn Saleebaan inuu Habargidir xukumi karo? Maxay tahay cidiyahan aa ka hadlaysid? Galmudug maamul qab iyo qiimo le waay, dad quality le waay, dad la handadi kara ma ahan. Maxaad calaal nooga dhigtay 3800oo wiil oo Habargidara Xamar keentay? Mooryaan waayaa tiri. Wiilka PhD holderka oo dhabanka gabdhahaa leh oo iskoolka ka soo baxay oo ducaysan oo askariga noqonaya waa kuma? Gurigaa ba'yi. 6 sano kadib, Qorqoro, inaad tidhaahdid mungaabaan kale lamidahay, Ilaahay xilkaa ku dhaafiyo. Xil ma astaaheshid, ma astaaheshid. Ilma dahaba toolmo inaa hogaamisid qabkeed malihid. Kaasaa ku dhaamu Liibaan oo wallaahi ceeddaa qabata sacadku balas balashta iyo faanka iyo haddii loo heese iyo waa qiiroodaan xoogaa. Bal ninkan waa Saleebaan, qiiroon maayo, gowsaha isku soo dhegan, ma qiiroonaayo, waxba ma kara. Ariga xaadan uu leeyahay, ceebo ma karto. Waryaa naga tag, Qorqor, naga tag, naga tag, meel daran ka bax. Mahadow, Ilaahay waxaan ka baryey adiga Xamso dhulug leh, dhulug dhulug waagi inuu idin baryo. Waa disha Cayr, qiimahoodii waa dishay, culayskoodii waa dishay, guryahoodii waa dishay, taariikhdooda waa dishay. Ilaahay waxaan ka baryey adigii odayga Maxamed Subayr oo dheer oo meelaha taagan oo guryaha kaalaana taagan, Ilaahu waagu idin baryo, Ilaahu waagu idin baryo, Ilaahu waagu idin baryo. Waxaan rabaa walaalkay Kofi, Kofiyow, ha gablamin, xoraa tahay, Kaaraan ma joogtid, dhalinyaraa tahay, dhaqaala yar waa haystaa kugu filan oo aa ku soco kartid. Ciidan iyo rag waa hele ilaa ya tartan waxaan helnaan ku qanacsannahay. Naase weyn dahan meeshaan gaari karin aan gaarno. Galmudug Xasan leeyahay oo Kaaraan laga xukumo intay dhici lahayd, ha burburto, ha burburto. Ceel Dheer bir noo dhig, meeshaas ha ku kala go'do. Haddii wax kale la waayo, inta Xasan soo dhisi lahaa hal guri aad uga jiri weyse. Karaamadaadiyuu dilay, Mahadow kuu isticmaalay, ganacsataa Mahad u talisa. Adiga waxaan ku leeyahay Koofiyow, wax kale kuuma hayee, haddaan kuu heli karo waa kusii lahaye, hore u soco. Ilaa ya inaad soo taabeen waa ogahay. Hal cod haddaan helno iyo haddaan 50 cod helno, tartankii waa galnaan ka rabaa. Inaan guulaysanana waa loo badiyaa. Alamaa nin qaatiye ninka ula ku soo duulay lama ogo. Ilahay ninkuu labin abaarsiin. Wax kalena waa jiraan, haddii ogole fadaa'il kalena waa iska soo socotaa. Hore u soco. Haddii Ilaahay ku roon yahay inaan dhiman weynaaba macquula. Hori ninka war dagaal gala inaan intaasoo dhiman bu weysaane. Ilaahay waa awoodaa inaan kusoo baxnana. Qoorqoorba Ilaahay yaa keenay, laakiin ma aaminsana caawo Ilaahaysi. Adigoo Habargidirtaada aaminsan, Koofiyow, adigoo Mariixaan aan dembi ka gelin, adigoo aan Dir dembi ka gelin, adigoo aan Soomaali kale dembi ka gelin, adigoo Mursadaxeeda xigaale aad tihiin, isku day, hore u soco. Waa kuu duceeye, hore u soco. Cayr ishow leeyahay Mahad Allaha kii ka badbaadi lahaa ka dhiga, hore u soco. Kaasina waa Jamaal. Waxaan rabaa inaan la hadlo tolkay Cayr. Walaalayaal, walaalayaal, Cayr saasay maanta marayaan. Wiilkaas haddaan idin tuso, ama Facebook iga xirmaa, ama Facebook iga xirmaa, ama Facebook iga xirmaa. Haddaan idin tuso ilbiriqsiya marka idin tuso, haddii la arki karo, ma la arki karaa? Ma la arki karaa wiilka masawirkiisa? Haddaan idin tuso sida liif loogu jarjaray, haddaan idin tuso, Facebook inuu xirmaan ka baqa. Ma xirma ayaa og. Hal mar birqiisa aan tusiyo. Waa wiilkaa dhalinyarada horta, laakiin wiilku waa kaasaa, waa googo-an yahay. Ma garateen? Inuu Facebook uga xirmaan ka baqaa, waa googo-an yahay, liifa loo gogoy. Waa kuwaa marka Cayr maxay sameeyeen? Ilaahaw gacanta kaga, ilaahaw fiiri, gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maga. Ninka ehelka ku ah markuu ku dilayo jugtaada lama maqlayo. Mahadow, aabbahaa Cayr ma lahayn, adigu ma lahayn.
Ummad Ilaahiyay ahayd, waa loo talin jiray, waa talin jireen, madaxweyney noqon jireen, ra-iisul wasaare ku-xigeenay noqon jireen, talada Soomaaliya go'aamin jireen. Haddii la dagaal dadku waa u horreeyeen. Saaka maatiyaa naga dhigtay calooshaada xumoo geeska u buluqle. Mahadu maxay noo tareen? Mahdi dabagooyaa kaafaka waay, Mahdi Dabagooye. War ka har ninkaan, war waa reer qurbaac, ka har. Walaalayaal, Ayaan low ma noola. Shalay nin Ayaanlaha soo qoray, nabadoonnadii Ayaan lama noola. Ilma adeerayaalo, caawa anaa caawa warkayga dhegaysta si loo daawoobo. Cuduraana kala galay, waa kala fogaanay. Sanadkan xildhibaankana haddii nimaan Mahad ahayn oo ayaan la doorteen keensada, lacagta aa goobaysaan dowladday jirta annagaa ka keenayna, sharafkanagaa soo noqonaya, gabdhaha annagaa guur helaya, ooyintan ka baxaynaa, magacinagii iyo qiyamkii annagaa soo noqonaya. War Mahad xil ma rabo. Xil haddii la siiyo wuxuu kaa ilaalinayaa minishibiyo. War Mahad karaamo ma rabo. Xilka qaado Mahadow, qudulmaal walmanaasib, walakina sharaf. Sharafkiina waa naga qaatay. Sharaf maxaa la yidhaha horta? Ma taqaanin? Sharaf waxaa la yihahdaa haweenka iyo dumarka iyo ciyaalka. Xurma la yidhaha, xurmo. Xurmadii wuu naga dilay. Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo. Waxaan maraynaa calaacal, bel wada calaacalaysa, bel wada habartamaysa, bel wada ooyeysa. Waxaas waxaa nagu kalifay ninkaa noo daran oo ehelka noo ah, oo haddii Ilaahay kuroon yahay dadkanaga, haddii Ilaahay kuroon yahay, waa kaa odagii muxuu leeyahay?
Adduunka aakhiradooda fasaha.
Cayr saasay marayaan caawa, tabar saasaa ka ah.
Waxaa nala doonaya qaxootiga naga dhigan. Ilaahay qaxootiga ka dhigo, Ilaahay qaxootiga ka dhigo. Kuwa xoogga u iyo kuwa xoolaha wata iyo kuwa socon raba, Ilaahay xoogga ka qaado. Maskaxda Alle ka doosho, magaca Alle ka doosho. Adduunkii wiilkaan ee lahay waa fasahaadsheen oo naftii ka gooyeen. Ilaah aakhirada.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho oday Fiqi adeerkiisa hebel Nuur Qeyd la yidhaah oo 3000 Xamar looga diro oo Sacdo Cabdallah oo Ingiriiska jooga ay Abgaal soo qaadanayaan. Alla adeer waa fiicantay leeyihiin. Waxaan ka naxsanahay, waxaan ka naxsanahay, waxaan ka naxsanahay akhlaaq xumada annaga Habargirta aan kala baranayno. Korneyl baa la yidhaha, Nuur Qeyd baa la yidhaha, iska leeyahay futada dhacanka. Waryaa naga aamus, karaamada Alla kaa qaadiy, wasaq yahay, wasaqada kale aan la arag. War nimanyahow, war wallaahi waxa cayr qaaday inuu Sacad qaadi karin. War wallaahi waxa cayr qaaday inuu Salamaan qaadi karin. War haddii laysku digto oo laysku baashaalo oo la kala aarsado, waryaada fiiriye, fiiriye, fiiriye. Ninka leeyahay Yaasiin Genigan ma cayrka maanta leynaya iyo Saadiq John guri cayray tageen, daday laayeen. In the history waxaan dhicin kabay ku duugeen. Dadkii ugu horreeyey oo u gurmaday ninkii la dhihi jiray Saadiq John cayray ahaayeen. War annaka laftigeena sida Salabaanka Sacadkaan u dhaqmaynaa qaarkeed, sida Salabaanka Sacadka qaarkiisa u dhaqmaynaa, macaankaa naga dhammaanaya. Waryaada Habargeeda Culusow iyo Cabdi Qaybdiida u weyn, oday laclaca oo Ingiriiska jooga oon karaamo lahayn, oon taariikh lahayn, oo fadhi kudida. War Fiqiyow, war Fiqiyow, war bahashu waa gadoomi kartaa. War adeerkaa naga aamusi, war adeerkaa naga aamusi. Haddii laakiin haddii uu leeyahay anuu Sacadaan ahay, cayr waxba igama gelin, oo Qoorqoor leeyahay Saleebaan cayr waxba igama gelin, oo mid kale saas uu leeyahay, war haddii la kala tago oo ninba waxba igama gelin la yidhahdo, ani maxaa iga hallaabaya? Cayraan ahay, maxaa iga hallaabaya? Maxaa iga hallaabaya? Tira iyo tay ku yartay ku yaraysaay. Waryaada, war waryaada, fiiri, Hawiyuhu Habargeertay u daran yihiin, Habargeertu cayrkay u daranta. War wiilkan bahweyn ee Sacad ee 15-ka qofa, 100 qofkii boqolada ceyr uu dilaa, saddex qof oo Saleebana ma dili karo. Qof Sacado inta baxo saddex qof oo Saleebana ma dili karo. Gowso isku wada dhegsanayaan, waa soo wada jeesanayaan. Sacadna saddex Saleebana ma dili karo, laakiin ceyrka waa dili karaan. Waryaada walaalayaal, digashada iyo hadalxumada inta iska dayno, ciidamo dhammaan mayse, Habargedirnimadaan anfacaysee, inta iska dayno odaga Abgaalan wax ka rabno, Galmudug aan u tashanno. Caawa waxaan ogolahay anoo cayra Galmudug ina Sacda madaxweyne ka noqdo oo nin Saleebaana madaxweyne ka noqdo, laakiin waa nin aaminsan inuu Habargidir yahay.
Wasaq xumo Kaaraan joogta ahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mahadow, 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 adiga Ilaahay waxuu ku baday caawa, Ilaahay waxuu ku baday adigii Xamse ina Xasan ag taagantii. Ku dhawaaq, ku dhawaaq hadde. War Xasan ma lahan, Mahadow, Galmudug Xasan ma lahan. Caruur yahay, caruur yahay, keliyaha buuran. Mahadow, Xasan ma laha Galmudug, ma qaadan karo, wallahi usan qaadan karin. Hadduu qaadan karo adiga maaha, isaga qaadan lahaa, Abgaal u siisan lahaa. Ma qaadan karo, ma qaadan karo. Walaalayaal, Cayrow koofi taageera. Cayrow aan gudnimada ka baxne, koofi taageera. Cayrow aan gudnimada ka baxne, qofaan Mahad ahayn taageera. Hadduu yabar dhowra kacyaha taageera, hadduu reecaali yahay taageera, hadduu cabsiye kale yahay taageera, qofaan Mahad ahayn taageera. Waa noo darnaaday Cayr, waa dullaystee, taageera. Baydhabo waa laga joogi waay, Koonfur Galbeed waa laga joogi waay, Etoobiya waa laga joogi waay, Laascaano waa laga joogi waay, Muqdisho waa laga joogi waaye, Galmudug uu rabaa inuu haddana naga qaato. War heedheh, war keligii nin waay, keligii nin waay, war keligii nin waay. War qabiil weynaan nahay, war sabirkii Habargidiraan nahay, war waxaan nahay culayskii Habargidir. War saa nooma qaadanto. War iska kaana dilay, oo iska kaana dilay, oo iska kaana dilay. Waxaas ma taqaanin. Mahad waa bis, Mahad Galmudug ku rabaa waxaas Cayr la dilay. Ha shibka, shibka Xasan waraaqis kama Xasan Galmudug isii ilma adeerayaal soo seejiya, soo seejiya. Mahad waxa Cayr ku dhacay oo dulmi oo Habargidir ku dhacay ilaa dabla Ciidid saxiixiisii, Mahad wuxuu ku bedelanayay inuu Galmudug xukumo. Ilahay idinku dhaarshiyey. Waxa ilhaano Cayr ku dhacday oo Habargidir ku dhacday, Mahad wuxuu ku bedelanay Galmudug seejiya. Hadda ka hor nin baqayla, nin 10 shilin haysto, Raxweyna aa bal ku dhex dhuntay, bal meel tuuran, qafaal ku carara, qafaal midaa arkay, shilna u dhiibay. Mid kalaa arkay, mid ka soo qaaday. Askartuna waa reebaadiye mogta kumaandoosto ka soo qaaday yiri. 10kii shilina waa laga qaatay, waana la qabtay. Baqayl qasar maratayn la yiri. Marka tobankii wuxuu leeyahay walaagay iska haysadee, walaagay iska haysaday uu leeyahay, inuu moos ku cunu rabi lahaa. 5 shilina lagu cunaya mooska, shilinka kale barkiis shilina lagu cunaya mooska iyo xabadda rootiga. 10kii shilina laga qaaday, waana la qabtay. Ilma adeeraalo, Mahad dadkanaga wixii ku dhacay ilhaano ayuu Galmudug ku rabaaye. Ilma adeer, hau marag furinina, ju haw oranina, ka diida, ka diida. Afkau dhiig ku leeyahay, qalbigow dhiig ku leeyahay, lugahow dhiig ku leeyahay, gacmahow dhiig ku leeyahay. War aniga ma nin cayro raayalaasaa u nici lahaa? Waa fiirshay oo rogay oo gediyey oo dubay oo shiilay oo u hiliyey, ma waxba ma gooyo, qalbiga madow. Ilaahu been kama sheegaayo, Ilaahu been kama sheegayo, mara ka ahaw. Ilaahu Mahdi dabagooyaa ii keenaysid. 9 sano ka hor xildhibaanaan la goobnay, ha laga lexdaan Gaalkacyo Cadaado ka soo qaatay. Ilaahu Mahdi dabagooyaa ii keenay. Hadda markii dambena kursigiisuu Baydhabo ugu daba tegay ka soo qaatay. Ilaahu waa dulmiyey, waa ka gardaran yahay, ballan ma lahan, waa qalbi xun yahay, waa isku kaana kariyey, xurumaadkanagii waa baaba'shay. Mahad kaliya baan ku fogaaday. Qoor Qooraa ka daran. Ilaahu Qoor Qoor asaguna waa aamini la'yahay inuu Habargeli madax u noqdee. Reer Muusihiisa u daa bis. Qoor Qoor reer Muuse u tali, ord reer Muuse aad ma salamaan ma gaarsiisnid, gob maahid Qoor Qoor. Ilaahay xilkaa ku dhaafiyo. Maxaa dhacay? Qoor Qoor 3,500,000 niman Habargidir hubay kala soo baxeen. Mareexan ma qaadateen? Ha, waa ku mahadsantiin. Fiiri goormee ilaa heerkaasna kala gaaray. Maxaa waa aamusi weyse? Ma ku sheegay jacaylkiisa? Ma gaarsiisna Qoorqoor hogaamiye, ma gaarsiisna qaadi kara Galmudug, kaasoo la challenge galay kara Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo maamulada. Lafta Garana ka miisaan badan. Nooma qaadmo nin meeshuu tagaba u eg, nooma qaadmo nin masaaj iyo ku jira inuu haddii Ilahay ku lacag urursado, nooma qaadmo nin jidka Dhuusa Mareeb iyo Gurceel dhex socda sanad dhisaya, nooma qaadmo nin ku taagan dekada Hobyo, nooma qaadmo qabka iyo qiimaha gabadha haweynima Habargidirnimaan garanayn. Puntland waxay u taagan tahay walaalaha Daarood iyo Harti iyo Majarteen. Koonfur Galbeed saasay u taagneed. Jubbaland waa u taagan tahay. Xasan Abgaalo u taagan yahay.
Maxaad u taagantihiin? Iska taaganayaalow, maxaad u taagantihiin? Waxaan kusoo gabagabaynayaa xog kale oo caawa idin wadana idin sheega, adigu kugu daro. Odagii Xasan ahaa, halow. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, halow. Ereyqo baalkii la dhihi jiray, halow. Roob lama maqlow haysa, halow. Walax walaxaan wadaa, walaxaan wadaa, waxa wada ma taqaaniin. Galmudug waa ku qarxi rabta. Si la yeelo lama yaqaan, si la yeelo waqtiga waa dhammaaday. Sanad laguma dari karo, lagama jari karo. Waa odayga ratigaal jecel yiri, haye ratiga, ratiga lama sana allow gadaal yaa u naqa ratiga allow lama sana. Xasanow, waa nagu digatay, waana dulmisay, qalbigaa ku madow, dagaalkii 4 biloodkaad ku jirtay, inan gumeedaad tahay, xaabaqaadaad tahay, wax la arkoo la maqla maahid, daba keenaad tahay. Xasanow, Xasanow joog, yurna waa kugu daray. Waa Jamaaloo leh Qoorqoor madaxweyne ma istaahilo, Mahad waa dabakeen. Liibaan iyo xertiisa, Liibaan ragaa la socda ninkaas. Liibaan waxaa la socda Salebaan, waxaa la socda midhaa ma aqaan cayr la socda ma arkin. Salebaan iyo Sacad wada socda waaye, rag rag dhalay dheh. Mahadow Sacdi, Mahadow, Mahadow cayr yaa kaala socda qofna? Qoor Qoor yaa kula socda? Laba nimoo Mursada iyo baalkii Dudublaa xaggee degaan? Ceelbuur. Oo maxaa ka dhaca? Maxaa ka dhaca? Wasaqi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Koofiyow ha gablamin, Xasan Sheekhow mucaaradna arki maysid, muxaafadna arki maysid, afkaa ciidda lagu gelinaa, waa lagu habaaray, habaarqabaa tahay, adiga ilmahaagay gaarayaan, waxba lagama qaban karo, Ilaahay xaggiisay ka timid. Dacwatu madluub mustajaaba laa shaka fiihina. Ilaahu intayda ma sheegay. Soo dhowaada walaalayaal, waa Raadiyo Gowgowle oo intaa kusoo gabagabeeyey caawa warkaasoo wadaa. Tolkay cayrna midaan le cayrow, Mahad waana suqaaray, gabdhaha nagayow suqaaray, karaamadanadayow suqaaray, Habaas weyne iyo Mahadi Dabagooya Baydhaba ka joogi waayey, xagga waa laga joogi waayey, Xamar waa laga joogi waayey, Goof waa laga deganaa waayey, Minishibiya Kofiya ka joogi, waxaa ka joogi waayey Bishaar, Xalimyari waa ka joogi weysay, Caliyari waa ka joogi waayey. Waa noo darnaaday. Codkiina ugu darnaada, codkiina ugu darnaada. Qof kastoo cayra intaasaan leeyahay walaalayaal. Cayr Culusow waa mucaarade, isoo raaca, isoo raaca, guna noo talisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.